Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo qasriga madaxtooyada Puntland kaga qaybgalayay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 1da Luuliya, islamarkaana ku beegnay sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegtay markii ay xuriyadda qaateen gobolada koonfureed iyo sidoo kale ee dalkeena iyo midowga iyo sidoo kale koonfurta curashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku beegnayd 1da Luuliya 1960kii. Waxaana munaasabada ka qaybgalayay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa ka qaybgalaya munaasabada ballaaran ee lagu weyneynayay islamarkaa lagu xuseeyey 62 sanadii guuradii kasoo wareegtay 1dii.
Midowgii labada gobol iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii caawa saacadda aan joogno waa saacaddii la saaray calankii buluugnaa ee midnimada muujinayay. Waxaan soo dhaafnay 26-kii Juun oo ahayd maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed ee buluugga ah la saaray. Caawana waa maalintii midowgii labada gobol iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Federaalka ay dhalatay. Waxaan halka rabaa marka hore inaan Ilaahay uga barino naxariistii janno intii ka soo qayb qaadatay xorriyaddii iyo dadaalkii faraha badnaa ee dhiigga iyo nafta iyo makhtiga iyo maalkaba uu ku baaba'ay ee bulshadii Soomaaliyeed ee xilligaa noolayd ay u geysatay siday u heli lahayd xorriyaddooda oo ay u noqon lahayd dal xor ah oo la mida dalalka caalamka oo iraadadiisa iyo mustaqbalkiisa gacanta ku haysta. 62 sano marka dhinac laga fiiriyo waa wakhti kooban, marka dhinac laga fiiriyo waa wakhti badan. Ummadda Soomaaliyeed muddadaas ay xorka ahayd waxay soo martay marxalado kala duwan iyo duruufo kala duwan. Waxaad og tihiin 30 sano markay dowlad ahayd oo duruufaheeda gaarkaa lahayd, waxaa xigay dagaallo sokeeye oo muddo socday. Waxaa abuurmay dowlad laga soo bilaabo 2000. Waxaa ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed u dhisan dowlad. Daynaynaa haddaan reer Puntland nahay, dowlad ahaan iyo shacabba, inaan qayb ka qaadan doono yegleelidda dowladda federaalka ah, la dhaqanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dhammaan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo haddii aanu dhaanno dhinaca baadka iyo biyaha u soo guura degaanadeena inay nabad u soo degaan. Waxaan kaloo iyagana ka codsanaynaa haddii dadka reer Puntland ay tagaan degaano kaleeto ay kula noolaadaan si nabad ah oo deganaan ah oo ay wada jirka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay wada ilaaliyaan. Aad iyo aad baad u baahsan tihiin. Maanta khudbad badan kumaanan talagelin, hambalyo weeye. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee dhaliyey xorriyadda una taagan ilaalinta difaaca iyo dadka, haddana ku jira buuraha iyo degaanada adag ee ka ilaalinaya cadowga gudaha. Waxaad ogtihiin Soomaaliya maanta waxaa haysta waa cadow gudaha ka jira oo xag jir ah. Arrintaas ayaa ka xoog badatay ilaalintii xuduudaha, maxaa yeelay baddeennii iyo berrigeennii iyo xuduudaheenniiba waa bayla. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la rajaynaynaa inay ku filnaato, laakiin marka ugu horreysa waa inay cadowga gudaha ee dhexdeeda jooga ee tabteeda yaqaana inay meel uga soo wada jeesato. Guul baan ii rajaynayaa, horumar baan ii rajaynayaa, ciidamadana si gaara ayaan u salaamayaa.
Xuseen Xasan Cabde, Kalsan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.